Haddana fiiri magaalada ilaa hadduu dhisaya asagoo wadnaha electric ugu jiro weliba. Marka qofku waxaa la rabaa, qofka waxaa bini'aadamka waxaa ugu faa'iido badan qof wax ay dadka ka wada dhexeeya sameeyo aa lagu ixtiraamaa. Adigu inaad laba laba iskugu dirtima hadda Isaa qawla shiraya dani si uu Dhulbahantaa loo riixo.
Laakiin hadda asaga ma u qiraayo habar.
Isaaqu miyaysan ahayn dad Soomaaliyeed?
Asaga soo uma qiraayo Habar Awal inay ugu siyaasad badan tahay. Dhulbaanta maanta Habar Awal wadata, adna Garxajisoo zero oo minus 33 years minus ku jirta aad dabada ka wadataa. Annaga waa kaa siyaasad sareynaa Habar Awal.
Hadda fiiri, ninka Sharmaaka wuxuu igu eedeynayay inaan Isaaq la socdo.
Dhulka geliya ka warran.
Adigaaba hadda waxaa tiri Habar Awal baad ila socotaa, ma ogtahay?
Maya.
Hadda nin Sharmaakow, anigu ma khaldanahay marka?
Cirro iyo Garxajisaa raacday.
Maadaama ay labadiina idin dhexeeyaan Dhulbahantaha buu wuxuu isku dayaa dani haddana. Dani horta weliba ku dhig.
Ruufyaanimo. Ee dadkan waxay ku soo baxaan ruufyaanimo leh, waa wax kale ma aha.
Dani
Sharmaakow, anigu Garxajis baan la socdaa, iyadana Habar Awal. Marka aniga maxaad ii eedaynaysaa?
Habar Awal anaga alliance Dhulkaan kaa taageynaa, ka warne.
Miyaadan cadaalad miyaadan aqoon?
Aniga waxaan kuu sheegaa, abtiyaashay waxa waaye Allah watay, wehel uma baahno waay. Wax qof ka qaadi kara wax wax ka qaadi kara Ma jirto.
Maya, waa kuwaas waa niman laandheera, iyagoo waxooda cidna barya hadda ma ahaane.
Ilaahay ku xiran yihiin meeshaasoo maalin dambe waxaa arkaysaa 3 sano ka bacdi ayadoo nalal ka baxayo. Haddaan kuu sheegaa.
Maya, maxaa horta iyaga usoo gelinaysaa meesha? Ilan iyaga ma maamul nimankaa waqooyiga way ka awood badan yihiin maantay.
Maya. Dhulkooda meeshuu ka yaalo Because Burco iyo waxay u dhexeeyaan iyo Puntland ay u dhexeeyaan ayaga.
Wax cid u baqaysa male. Walwal ma qabaan. Siyaasiyanna Siyaasiyanna waa dadka ugu siyaasiga badan, soo moogid reer SSC. Ilan 30kii sano lasoo dhaafay 50 siyaasi baa Hargeysa u joogay, 50 baa Garowe u joogay, 50 baa Xamar u joogay. Maanta 300 oo siyaasi way leeyihin reer SSC. Siyaasaddana dee wax ka siyaasi badan ma leh. Ayaga cid u baqaysa xagga siyaasadda maanta ma jirto. Anaga walwal aan qaba ma leh. Laakiin adigu waxaad uga walwalaysid baan la yaabanahay.
Aniga soo maaha.
Awood ahaan
Isaga hooyadii soo korisay, faamilka uu yaqaanaa.
Anigu waxba kuma samayn karo.
Aniga fiiri. Fiiri.
Cid ku samayn kartana ma leh.
Aniga abtiyaashay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ka noqdeen. Cid aan mu walwala, meel kasta wax ka noqon karaan, ma fahamta? Kenya ay ka ahayd gabadhii maxay ahayd oo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jirta, haddana ilaa haddana madaxa dowladda ku jirta. Abtiyaashay meel kastay biyo ka cabi karaan.
Aamina leeyahay gabadha.
Ha.
Aamin.
Maya, abtiyaasha waxay yihiin anagu waan ognahay. Waan ognahay.
Hadda habar fiiri, Switzer oo ah cunsuri number one ah baarlamaanka dhayaa fadhiya. Annaga UK-dana kula jooga gabar Dhulbahantaa fadhiso. Minnesota iska badaa, Maraykanka meeqa meel wax Xasan Shiiqa u tegeyso ee mogtahay Minnesota iyo dhulkaas tegey. Wuxuu yiri waxa iga yaabiyeyuu dhahay, meel kasto dadkan Majeerteenka dhihi jireen annagaa saana, annaga xafiiskan taga nin Dhulbahantaa fadhiyo dhahay, waa shoogu dhahay, wadankaba iiga haystaan dhahay dadka. That's why anaga isaga noogu qaadato beesha caalamka inaan kulli aan idinku soo xirxirno.
Waxaan kuu sheegaa, Ramadaankii ka hor ayaa waxaa yimaadeen magaalada Toronto wasiir oo yar Habargidir ah, adiga iyo xildhibaano Habargidir ay yimaadeen. Markaasee baarlamaanka laga casumay. Wasiirkeenii dhammaa oo Soomaaliya noo fadhiyey, Axmed, muusan ka soo qayb gelin. Markaasaa nimankii Conservativeka madaxda ahaa ay waxay dhaheen, niman madax ah oo waddankaaga ka yimid aa cashadii loo sameeyey annaga u sameyn aa imaan weysa alla. Can you believe that? Hadda 2 months, 3 months ago wasiir u ahaa, maanta wasiir ma aha. Qofka waxaa la rabaa inuu kala saari karo waddankiis wixii ka imaanaya, ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan. Reerkaaga haddaa ka weysa inaad seexato maaha, mogta waa inaad magaca Soomaaliya wataan. Qofka markuu magaca Soomaaliya wato, sheekada kalena banaanka iska dhigto waa. Marka waxaa lagaa rabaa waxaa dadka inaad isku haysid. Adiga waxaa waaye waa fiirinaya pictureka, waraaqaa soo qaadanaya, nima jeerteen meeshaan ku jiraa? Maya, dowladdan dowlad fiican ma aha.
Weliba habari Majeerteen oo dhan maa Maxamuud Saleebaan waa la hafraa kugu kale, walaahi masaakiin waa kuwaas.
See
In adeerow, horta dhibaataa jirta niyow. Soomaali ma og tahay dee?
Adeero, abtiyo gacali aan ka quraan insaar horta quraanka Markaan insaar.
Maya. Laakiin fiiri, 10kii sano lasoo dhaafay dowladdii madax kabihii federaalka awooddiis dalka ma fadhiyo. Soomaalidina wax waa dhaqaajin lahayd. Anigina waa lay eedaynaya. Anigu marka waan yaabay oo waxaan idhi, waniyahow, waxa lagu eedaynayo ilan dalkii dadka fiiri, Daaroodkii kalaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaarayaal ah iyo Hawiye.
May dalka dhaqaajiyaan oo meel noo meelna geeyaan.
Ee soo Fiiri, soo tan la dhaqaajiyey, fiiri.
Soo la dhaqaajiyey.
Hubkiyaa la soo daayay.
Maxaa marka haddii layga maarmay oo layga kaaftoomay, maxaa layga rabaa marka?
Deyntiyaa la cafiyey. Fiiri, deyntiyaa la cafiyey, hubkiyaa la soo daayey. Waxaan ku leeyahay hadda doorashaa la aadayaa. Dadki saasay usoo fiiri Laascaanoo weligeed prime minister iska dhaafee ee ugu dambeysay waagii Siyaad Barre prime ministerkii kasoo degay, dowladdii guuraysaa timi. Horumarka intaa ka badan aa raadinaysa maxay tahay? Adiga ka maqan
Dee maya waxaan dareemayaa Soomaalidii inay cabanayso oo aniga iga cabanayso anoo aan xil u hayn.
Ma cabanaysa. Fiiri, ma cabanaysa, adaa cabanaya oo ku dhegan Xasan Sheekh. Weliba yaa joogay? Maxamed Saleebaankaa joogay, Diyaanaa joogay, Fiqiyaa joogay, kuley waxaa joogay wasiirka arrimaha gudaha joogay. Adi xataa kama maqneen, laakiin gurbaankan beenka ah shacabkaada u garaacay. Aniga ma ku jiro, waa ku jirtaa, adigaa ugu dhooqid badan, laakiin magacaa rabtaa inaad dishid, lagaama yeelay.
Garowa laga soo tahriibaya
Muqdisho waa joogtaa dowladana, waxaa la qaybsadaa maca boqorkaada aa fadhiya, laakiin huhaaya meelaha ku wadaa cid kaa dhegeysanaysa male. Dowladda way socotaa walaal, way socotaa dowladda, cid ka maqanna ma jirto, cid ka maqan ma jirto dowladda. Hal Deni waa hal denina maqsinkiisa iskaga xirnaan karaa, dhibaato male.
Horta Faroolaa ugu weyn, Faroolaa ugu weyn xataa wuu joogaa, wuu jiifaa, meesha jiifaa.
Kulligood Muqdisho ay fadhiyaan, Muqdisho xaar lagaaga dhigaa. No way, filinkaas waa idinla fahna annaga. Dhinacaa ka geshiin aan ka gelaynaa anakane, dhinacaa ka geshiin aan ka gelaynaa.
Fiiri, inaad fiiri hadda maya fiiri Hadda mucaarad, fiiri, haddaa mucaarad, haddaa muxaafid ahaydeen, horta Maxamarna waa la wada joogaayo. Dee Majeerteenku dee hal nooc maaha moogta, kuwa mucaarada, kuwa muxaafida, kuwa way jiraan.
Maya, fiiri, only Deni mooyaane. Fiiri inaadeer, Deni mooyaane cid kaloo maqan ma aragta adiga.
Weliba Maxamuud Saleebaanka aad sheegaysid, wareer Garowe oo dhan hadda fiiri way wada socdaan.
Garowe keliya maa, fiiri, bari xataa Diyaano soo maa reer bari waaye.
Marka dee waxan waa siyaasad moogtahay.
Xabad Deni eh marka fiiri, ma wadanka wuxuu istaaga.
Teeda kale Soomaaliya meeshan Xamar cid neceb iyo dowladnimada haba yaraatee ma jirto.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. In adeer, hal midaan ku weydiinaa.
Meeshani waa fikir siyaasadeed wey.
Hal Deni eh hal Deni eh may Xamar Soomaaliya u istaagay?
Ninna wuxuu u arkaa nooc
Hal ninoo Deni eh shaksi wuu ka weyn yahay Soomaaliya.
May, laakiin Puntland mabaadi'i bay leedahay. Mabaadi'da Federaalka.
Puntland iska daa. Puntland iska daa, hal Deni aa naga maqan anaga hadda, wax kaloo maqan ma jiro. Kulli Maxamuud Saleebaaniin Muqdisho fadhiya.
Marka Deni la'aantiis, Deni la'aantiis iyo Axmed Madoobe.
Macaa boqorkii haysanaa. No way.
Maya, waxaan ku weydiiyey su-aal baan ku weydiinayaa: Deni la'aantiis iyo Axmed Madoobe iyo ragga mucaaradka la'aantood dowladda federaalka doorasho qof iyo codan ma qaban kartaa? Dalkani hore ma u dhaqaaqi karaa?
Wuu u dhaqaaqaa.
Nimankan niman loo baahan yahay miyaa mise waa laga maarmay?
Wuu u dhaqaaqaa. Wuu u dhaqaaqaa.
Why not?
Wuxuu ugu dhaqaaqaa.
Fiiri.
Ka fiiri, xildhibaanada Muqdisho kuu fadhiyo aa ku matala walaala. Deni ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo 66-da, 62-da xildhibaan oo Daarooda qof ka maqan oo xildhibaan ma ii sheegi karta adi?
Waa kaasa. Thank you, taasaan dhihi 60 qofooda ku fadhisa.
Adaan ku leeyahay way wada fadhiyaan, qalinkaasaa shaqeynaya walaalo. Hal shaksi oo guri isku soo xiray cid u joojinaysa male, waakas cid ku joojinaysa male. 62 Daaroodaa fadhiya.
Dani wuxuu ku maqan yahay ra'iisul wasaare aniga ha layga dhigo, qof ha la si aniga aan wato ha laga dhigo, ha laga diiday. Intaas waa wax la isku haysto.
Maya, habeenkii Xasan uu soo baxay oo odagan ku feelgaroobay inuu madaxweyne noqdo, habeen ku xiga mucaarad u ahaa. War maxaa dhacay? Waa marxuum. Haye, oo ninka oo ma aduu Xasan ku doortay? Maya, waa kalkaaliya muu yiri. Daniga laftigiisa wuxuu oranayaa prime ministerku caynaya, wuxuu leeyahay waa xoghay. Bal Ilaahay ku dhahay.
Marxiyaankii hadda muxuu isku bedelay?
Xoghay.
Mideeye. Annagaa ilaa meesha soo galnay, mideeye waaye hadda ninkaas, mideeye lahaa.
Wallahi Waa wallahi runtii wiilkaasi madaxweynaha hadda ee ra'iisul wasaaraha nin akhriyaar ah, 100 jeer wax isku day oo xishoodo Haa, oo xishoodo.
Oo wadaada waa weliba af dheereen walaahi.
Isku darsan.
Ha, edab le waa edabta moogta wax dhan.
Sharmaakow, adugu inaad ammaantid waad u qalantaa. Waa nin aan ku challenge garaynayn, waa nin wax allaala waxaad doonti ka saxiixan kartid, waa nin xaqi Daarood ku siinaya.
Adiga challenge adiga challenge
Adigu ammaan, adigu ammaan, adigu maba kula yaabayaba inaad ammaantid moogta.
Dee walaalo fiiri hadda wiilkan anaa idiin dhexeeye. 62 nin oo Daarooda oo xildhibaana ma ku fadhiyaan baarlamaanka? Matalaad ma u geysata walaalo?
62 nin oo Daarooda, dee Daaro anu xildhibaanada keliya uma baahnayn. Meeshan waa awood qaybsi.
Maya, awood qaybsigaadan sheegaa.
Golaha fulinta.
Fiiri, magaca Daarooda ku doodaaye, lixdan iyo laba nin meesha ma ku fadhidaa?
Maya, anu inaad golaha golaha Fulinta, golaha fulinta baan anu ka hadlayaa, inaad baarlamaanka naga daa.
Kulli maya, kulli waxa lixdan iyo labadii hal nin oo Xasan Sheekh kasoo horjeeda ma ku aragta xildhibaanada?
Dowladdu waa golo fulin, golo baarlamaan iyo golo maxkamadeed.
Markaas waa ku garaabaane.
Maya, inaad xildhibaanada xagga iga dhig.
Faroolaa ugu dhib badnaa.
Fiiri,
See looga dhigaa? Niman ku matalaya waaye oo magacaada aa geysatay oo adaa gacmaha ku geysatay.
Ha, inaad dowladdu saddex bay ka kooban tahay. Dowladdu Ha, inaad dowladdu waa saddex: golaha fulinta, golaha maxkamadda iyo golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka say ku yimaadeenna dadku dhan way garanayaan, laakiin xagga iga dhigba, iyagu go'aanada masiiriga inta badan ma gaaraan.
Oo maaragtay mashaariicaha, waxyaalaha siyaasi, waxa iyagu inta badan ma gaaraan.
Gaariga gaariyaa gaaraya markaa.
Sharciyada bay iyagu mataqaanaa ku shuqul leeyihiin. Sharciyadaas dee ninkii lacag badan bay u codeeyaan, waa looga iyaga. Laakiin wasaaraha wasaaraha waxaa la rabay
Hadda maanta hadda maanta hadda in Cabdirashiid hadda in Cabdirashiid Xamar ka degto maanta, haddana waxaa leedihin asagana aabihiis baa Sacad dhaleena, haddana dhehaysiin moogta wuxuu u baxay meesha.
Isagu waa isagu Sheekh Shariif iyo waxaas isu group yihiin, isagu waa baab kale.
Iyo Kheyre xataa waa ka degay dadka dhan hadda one day way soo wada hoyanayaan.
War fiiri. Baarlamaanka hadda wadani markii ugu dambeysay fiiri Doorashada hadda
Waa noqon ha.
Annagu Puntland baan anigu ninkaan wasaare hore wey, wasaarihii Soomaaliya ma cid baan ka xignaa annagu?
Fiiri doorashada hadda ugu dambeysay Fiiri doorashada hadda
Wasaarihii Soomaaliya weeye. Annagu maamulka Puntland ba systemka iyo federaalka iyo annagu mabda'eena moogta waa noo gooni. Nin madaxweyne soo noqday, nin wasaare soo noqday, waxba nagama gelin.
Meela ku mar walba mar walba Mar walba meelaa ku cararaya moogtahay, mar walba meelaa ku cararaysaa.
Maya, fiiri doorashada hadda u dambeysay Dani hal sano uu soo xulayay nimanka uu baarlamaanka haysaday, haddana wuxuu yidhi mayo matalaan ka sheekeeyaday one year aan ku yidhi uu qaarkood beeraha kasoo xoogay oo mid ayaga isaga ku darsaday oo intaa soo Xamar markay tageen Kulaha aniga ima matalo abo one year nimanku soo xulaya wa Faroola hataa baarlamaanka kan ugu sarreeyay isku qoray, asagiina muud buu galaba.
Wuxuu asaga rabo weynaa, no, wuxuu asaga rabo weynaa.
Markaan waxaan garan lahay siyaasadan leeyahay dad halkaa ii geeya imana matalaan, luuqaan anuu ii xiran yahay, waxaas meela ka shaqeysa maahay. Dadki waa lagu wareeray siyaasad xumadii ninkii Dani ahaa.
Bay qaladka meeshuu ka yimid kase saddexdan jilib oo Majarteenka ah inay oo marba madaxweynenimada isku bedelaan oo laga ogolaado markii hore qalad ahayd.
Ka dambena xaqiyaa isku dira oo tara iyo waxbaa la kala qaaday ayagoo isku haysta maalin miya tara iyo maanaa laka qaaday. Ah. War ayaga
Inaadeer baashaas Sharmaakow,
Ah,
mar dambe oo maaragtay tarahaas horta wuu naga dhammaaday. Nimankii Dhulbaantee baa meeshana saari jiray moogta, 17 xildhibaan oo Dhulbaantee baana haysan jir. Nimankii hadda maamulkale la baxeen. Marka hadda qolyahan madaxda naga dhigi jiray sanad walba iyagay ahaayeen, iyagiina maamul bay samaysteen. Marka annagu hadda Soomaalida kale degan baan wax la qabnaa.
Maya, dee haddaad tiraahdo mar walba ilaahay wejigii haddaysan ku jirin Majeerteen wax soconaya ma laha haddaad tiraahdo maalin walba ma laga
Wixii taraha Majeerteen ma majeerteenku waa badan yahaye. Tarihii baalkii la oran jiray hadda niman Warsangeli la yidhaahdo baa waxay doonayaanba inay tara inay inay tara cusub ay Puntland ka samaystaan oo Dubays iyo Cumar iyo
xataa xataa fiiri xataa fiiri fiiri xataa waxaa dhacday fiiri xataa waxaa dhacday Xoosh markuu Allah u naxariistay iyo Xalimiyare islaan la dhahay oo ayana ay qaabilsaneed, waxay sameeyeen tirikoobay sameeyeen, bal meeshaan dadka ku nool si fiican aan usoo diyaarada beesha caalamkaa la socotay, tirada aa sheegteen iyo tirada la sheegay wax isku dhow xataa ma aha.
Daniyaa ogaa, waa loo wacay, Daniyaa u wacay, wuxuu ugu wacay micnaha markhaati inuu ka dhigo isagoo micnaha lahaa waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod u fiirsaya.
Ninkan N7 N7 waa xaggee?
Nairobi buu ka wacay. Nairobi aniga waa joogay Dani Garowe aan joogay.
Koodhkaagu waa xaggee inaad
Aniga
Xareeriyow, Xareeriyow,
ninkan
Aniga Puntland baan
Xareeriyow, Xareeriyow, Fiiri, fiiri, waxayna dhegeyso.
ninkan N7 koodhkiisu waa xaggee? Haa. Xaggee
Xareeriyow, Sharmaarke
nin Soomaali waay, nin Soomaali waay.
Xareeriyow, fiiri, Sharmaarke waa u naxariisanaysaa, mar kastaba hadaluu soo tuuraya, marba hadaluu soo tuuraya.
Marka
Ma runta indhaha ka saartid oo dhahdid niyo?
Ma u sheekay sheekada waa xasuusinaya.
Fiiri nimankan, fiiri, fiiri, ma dhahdid, fiiri, ma dhahdid niman, fiiri, calaa kulli xaal, fiiri, Hiraab waa ka badannahay.
Inaadan habaryartiisaa joog haa.
Waagii dagaalkii sokeeye Raxan weynay soo wateen, Jareeray soo wateen, hadda keligooda iyagana hala xisaabo keligood in la dhahaa la rabaa inuu Majeerteen idinka badan yahay, sida Ilaahay inuu idilaya aan ogahay, aan ogahay.
Inaadan
Fiiri fiiri
Hadda Hiraab bis hala xisaabo.
inaadan taa
Majeerteen
See waa
waa la
Majeerteen waxa ka
sheeka
ogyahay.
badan keliya ma kasee.
hadlaysaa, waa u naxnaxariisanaya, waa u naxariisanaya.
Feere, nin hadduu ku yidhaahdo nin hadduu kugu qabsado magacaaga oo uu yidhaahdo hebel laguma yidhaahdo, dee lama murmaysid, moogtahay. Haddaad la murantid waxaad siinaysaa, moogtahay, sabab aad ula sii murantidba ma taalla meesha, moogtahay. Ninkani waa ogyahay.
Sax sax.
Ninkani wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin, isba waa ogyahay, anna waa ogahay.
Wax ma jiraan.
Marka inaan la murmo waa iska macno darro, moogtahay.
Tir maya Tirakoobka waxaa loo tirikoobay khayraadka iyo laandheerayaasha markii la tirikoobay 400,000 ay sheegtay. Weliba waxaa markhaati looga dhigay
Maya, 100 qof baan 100 qof baa nahay in adeer, 100 qof afar waaba na badisayba.
maya Markhaati fiiri haddani ceebtii ku dhacday wuxuu wacday guddoomiyihii macnaha doorashooyinka u wacay, markhaati uga dhigay gabadhi wayba yaabtaba.
Caalamkuna waa ogyahay in adeer In adeer fiiri, caalamka way og yihiin.
Weliba albaabiyaa la garaacaya.
Niyow Soomaaliya hadda fiiri, UN tu berigii ay tirakoobka samaynaysay, weliba gobollada qaarkood iyagoo dadka reer baadiyaha aan la tirakoobin bay 6 milyan ku qiyaaseen dadka magaalooyinka jooga, ayagoon dadka tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn aan la qiyaasin.
Soomaaliya oo dhanna waxaa la yidhahdaa 18 milyan baa ku nool Soomaaliya oo dhan. Marka weliba dadkan degaanka, dadkani ilaa iyo Etoobiya salkeeda, aniga kula hadlaya waxaan ka soo jeedaa Etoobiya, dhulka hadda Etoobiya la yidhaahdo dhex bartankeeda ilaa iyo Puntland cid iiba dhexayso waa 2500 oo kilomitir weeye. Jubbooyinka waad aragtay, Kismaayooyin ilaa dhulka baadiyaha ilaa iyo dhulka. Marka inaadee reer haddii la tiriyo, dee waxa weeye adna waad og tahay dadkan tiradooda iyo caddadooda.